Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan qabaa weydiin rabay oo mahadsan.
Ay, fadal akhi, weydi.
Sheekhow, waxaan ku weydiin rabay su'aalaha. Hadda ka hor miyiga anaa jooga, miyiga annakoo joogna, nin iyo xaaskiis baa isku yara dhaceen. Dadkii ehelada iyo gabadha la dhashay u yimideen, marka waxay dhaheen gabadha noo fur.
Waa garta.
Gabadhii waa nimankii waa loo ninkii waa is adkay, wuxuu yiri gabadha ma furaya, xaal baan dhiibaa, sidaan baa naga taa nimayo, xaal ha liiga qaatee.
Waa garta.
Nimankii way ka diideen, waxay dhaheen gabadhaa ku qanacnaa, gabadha naloo furo.
Waa garta.
Ninka cabaar waa is adadkeeyey, kabacdi wuxuu dhahay gabadha waan iin furay, hal dalaqaa ku furay. Waxay dhaheen raacsi midda wuu raacsi, haddana mid labaad wuu raacsi, mid saddexaad wuu raacsi.
Waa garta.
Nimankii gabadhii wateen ayaan muddo mar laga joogo, ninkii wuxuu dhahay gabadha mana furin nimankan, nimankana maalintii iska jeedi waayey ayaa iskaga jeedinayeen, gabadhaas igama furne.
Waa
Afkaa ka dhahay qalbigayga furiin kama soo gelin.
Waa garta.
Nimankii gabadhii u wacday, gabadhii u timiday, waa iska dhaqmeen. Nimankii abtiyaasha waxay leeyihiin ninkan gabadheena wax ku qaba xaaraan ma qaba, nikaax xalaala kuma qaba. Asagii wuxuu leeyahay gabadha nikaax xalaala ku qaba, gabadha ma furno.
Waa garta.
Marka kaa la raaca nimankan abtiyaalaha xaggood ma la raaca mise ninkii yiri gabadha ma igama furno?
Arrintaas waa ina qadaa loo maxkamad loo bandhigaa. Haddii arrintaas xukunkeeda, maadaama xoog laysku sheeganayo oo ninkaanan qaraabadii oo shalay ixtiraamayay maanta uu leeyahay haddan xoog ku dhahay waa ku qabaa, waxaa wanaagsan in loo tago meeshay joogaan, inay abtayaashii dacwoodaan arrintaas markaas labada dhinac oo markaas go'aan maxkamadeed oo sharci ah laga soo saaraa wanaagsan.
Ahay. Okay, su'aal kalaan ku weydiin adoo raalliya. Miyiga sida iska ogta waa dad iska xaalo ee Ilaahay xaalkooda iska og yihiin, dad iska tabar yaro oon markaas xoolaha lagu gura geel oo kale awrta oo kale haysan ayay waxay heleen hirti baadiya 5 jira.
Waa garta.
Hirtigii iska rarteen, waa iskaga guurguureen muddo, mar iskaga noolaa hirtigii 12 jir, 13 jir meelahaas gaariga iska gadeen hirtigii.
Waa garta.
Hirtigii xoolihiisi waa kala baxeen, maysaa sadaqeynin, way cuneen, xoolay kala baxeen iyo wax ayagu nacfi ka dhigteen.
Waa garta.
Marka hirtigii inay iska gudaan hadday rabaan, waxay leeyihiin waa xoolihii waa iska sadaqeyhaynaa, taa la raaca hirtiga markaan gadna 12 jirka ee qiimuhu joomaa ku iibiyeen, xoolo joomaa sadaqeyhaynaa mise marka aragnaa 5 jirka ahay?
Maya, marka 12-ka jir maxaa waa la isticmaali jiraa tiri, waa la isticmaali jiray maadaama
Haa, ilaa 5 jir.
Isticmaal maadaama ay gashay, neefka fiican wax fiican ha sadaqeeyaan, ha u bixiyaan dadka. Maxaa yeele qofka dadkaas qaladay galeen, ratiga baadiga ah inay iska rartaan ma ahe, inay waxay ahaayeen ay hayaan cala alaqal dadkeeda ay ku raadiyaan, ay daayaan.
Ahe.
Ratiga waa la soo raadsan karaa. Waxyaabaha nabiga alayh salatu salaam markii baadida ibilka la weydiiyey wuxuu yihi dacha, ka tag. Maxaa dhacay iyadaa? Wuxuu yihi biyaheeda waa u sabri kartaa, geela waa adkeysi badan yahay, tan ariga waa ka duwan tahay. Marka haddii hadda Ilaahay xaqa tusay, qiimaha u wanaagsan oo ah 12 jirka ku bixiyaan insha Allah.
Mahadsanta sheekh.
Baarak Allah fiik.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Telefoonka igala soco, waa ku maqlaa.
Yaa sheekh?
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Sheekh, TV-ga waan iska daayay, mobilkan kala soo hadlayaa. Waxaan rabaa baalkan oo madow ah oo balaaga ay leeyihiin oo madaxa madoobeeyo, naagtii ninkeeda u marsato, wax ma ka soo gaarayaan? Dembi miya mise waa wax oo bannaan oo ay ku dhaqmi karto?
May, wax ma ka soo gaaraya insha Allah, waa marsan kartaa.
Midka madaxa la marsanayo balaaga.
Ha, waa marsan kartaa, ninkeeda dee u marsanayso waa marsan kartaa insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, hal su'aala ku weydiinayaa.
Haye.
Lacaga meel ii taalay, lacagtii marka fidrada ma iyadoo la gaarin ayaa Ramadaankii soo galay, bish sideedaaday ahayd. Marka walaashay igu tiri, maadaama Ramadaankii la joogo, dad masaakiina jirto baahan, ee lacagta fidrada ma sii hormariyaa, ma siiyaa, ay igu tiri. Markaas ugu dhahay haye sii. Bisha afraad Ramadaan ahayd, shanaad iyo lixaad todoba sideedaadna waxay ahayd sanadkaa buuxinaysa lacagta meesha taal.
Maca zakada ula jeeda fitr maana lacagta zakada ka wata.
Marka zakada waa zak ahaana u niyeystay ayaan Ramadaanka u sadaqeeyey, sadaqa dadka baahana siiya sadaqa ahaan. Marka odagayga wuxuu dhahay lacagtaasi adee kuu taalaa ee aad bixisay, waa inaad haddana mid kale aad bixisaa, sideedaaday kuu buuxsamaysaa lacagta sana meesha kuu taal, waa inaad mid kale bixisaa. Waxaana sug sheeqa weydina haddii waajib ee tahay okey tahay oo aan bixiyeyna waa kas, haddii oo maya lidhow sanadka buuxsa laazim bixi lidhahana waa inaan mar labaad bixiya, bis sideedaad bixiyaa.
Maya, mar labaad ma bixinaysa, tii hore aad bixisay aa ku jirto. Zakada waa la horumarin karaa, laakiin bish sideedaad hadda markii la gaaro lacagtaa haysata fiiri, hadday wax ku darsoomeen oo
Wax ma ku darta maya, lacagta guri inaan ku gataa marka hore ugu talagalay, ma lacag lagu shaqeynayo ma ahan, waa lacag inaan guri ku gataa rabay.
wax kuma darsoomin.
Marka gurigii waa ii saamixi waaya, marka meeshay taalaa lacagta. Marka lacagta sanadaa buuxisay, marka sakadii masaakiintii u soo hormariyey oo Ramadaanka bisha Ramadaana siiyey lacagta.
Maya, waa horumarin karta. Maya, waa horumarin kartaa. Waa maya, waa bannaan tahay waqtiga aqdi aniga dhegeysa, waxaan ku dhahay waa horumarin kartaa, dhib male, waxaad bixinaysid male insha Allah.
Hadda wuxuu leeyahay lacag kala bixi.
Magacaygu waa Xasan, waxaa joogaa Germany.
Waa garta.
Waxaan kuu soo wacay inaan ku weydiiyo su'aal ah salaada duhur oo kale markaan shaqada joogo badanaaba waxaan ku weysaystaa, waxaan jirka markaan weysaysto cagaha waan gebagabaystaa.
Waa masaxdaa sigsaanta.
Ha, sigsaanta un baan masaxaa. Marka salaada duhur baan unbaa ku tukadaa, casirka marka xaafadda ku soo noqda caadi baan u weysaystaa. Marka salaada duhur keliya mayaa laiga doonayaa inaan mise salaadahaas oo dhan inaan ku tukado wey weysada cagaha masaxay?
Ilaa iyo waxaa ku tukan kartaa maalin iyo habeen salaadeeda waa ku tukan kartaa. Waxaa shardi ah laakiin marka hore sigsaanta markaa gashanaysa inaad weyse qabtay.
Haa, subaxii markaa salaad subax sii tukado waan sii weyse qabaa.
Ha, ilaa iyo salaada cishaha waa ku tukan kartaa, ilaa iyo cishaha ilaa salaada kale fajirka ku tukan kartaa.
Duhurka hadhow waan weystaa, laakiin hadhow casar markaa soo noqdo caadi waan weysaystaa. Laakiin haddii aan caadi weysaystana dhib kuma jiro.
Waa ka sii fiican tahay, dhib male, nadaafadda ku dadaasho markaas.
Waa mahadsantahay sheekh.